Haddii aad hore noogu xirnaan jirtay, soo dhawow, welcome back. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan riix subscribe si aad noola socoto, share dheh si asxaabtaad uga faa'iidaysato, like gumaaha lacaga noo saar. Please subscribe, like and share. Thanks.
Maasha Allah, aad ba umahadsantihiin bahda Shewa Media. Waxaa maaragtay xoogaa yar aad moodaa inay tahay arrin ka duwan arrimihii sidaad u wadi jirteen showgiina, marti inaan idin soo noqdo oo haddana anigii martida ahaan aan idinkii aan idin host gareeyo almost. Marka taas waxay ku tusaysaa markii dadku ay yihiin dad u furan wixii la wada wadaagi karo oo laga wada shaqayn karo oo isku fikradahoodu isku dhow yihiin, inay waxyaaba badan wadaagi karaan oo dhinacyo badan wax u wadi karaan oo halkii wey oo lagu waday ay wax ka duwanaan karaan haddii isku meel loo socdo. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Shaqooyin badanna waana dhex mareen annaga hadda ka hor oo aanan halkan annagoon soo fadhiisan aan bulshada ka dhex qabanay oona wada shaqaynta way naga dhexaysay. Maanta arrintan aan doonayno inaan marka kulligeen isla falqayno waa mid kulli noo ahdan, waa mid kulli maaragtay na taabatay oo arrimahan hadda socda oo arrimaha dumarka ah la yiraahdo Me Too movement ama dhibka lagu hayo dumarka Soomaaliyeed, ayadoo aanu aragnay inay aad hadda uga soo maaragtay shacbaxday mediada, ee uga soo shacbaxday social media, ayaa dadka badankood waxay ku fikireen, war wixii way soo bateen. Laakiin anigu waxaan idhi ma soo badanine, mediahan hadda aragnaa, xoog baan u aragnaa oo social mediadii iyo wixii la duubayey iyo taleefanadaan wada haysanay ayaa dibadda yimid. Marka saas ayaanu hadda u aragnaa. Marka waxaan isleeyahay, maadaamaan anigu in badan ka hadlay perspective of man, raggu waxa ay ka qabaan iyo waxay la tahay, waan jeclaystay inaan arko dhalinyaro oo dhalinyarada wada shaqeynay oo magaalada ku wada noolnahay oon ognahay garab inay noo yihiin oon ognahay inay arrintan isku meel ka taagannahay, haddana inaan baraheena bulshada labada dhinacba kasii dayno annagoo fikradaheena iyo waxaad ka qabtiin iyo waxay idinla tahay aan isla wadaagayno. Marka su-aasha ugu horeysa idin weydiinayo waxay tahay labadiinuba, arrintan Me Too, Somali Me Too movement markii la dhaho, inkastoo movement ka yar hakanayo oon leeyahay Me Too acknowledgement ama in horta xataa la qiro inay arrintan dhibaho jirto oo indhaha loo furto. Marka arrintan Me Too, Soomaaliya Me Tooda la leeyahay, ama gabdhahan la faraxumeeyey ama la kufsaday ama si kale loo dhibaateeyey, maxaad idinku rag ahaan, wiilasheen ahaan isleedihiin iyo hadda siday usoo badatay ood u arkaysiin in bulshadeena?
Maasha Allah, horta wax waa mahadsan tahay. Annaga horta haddaan nahay bahda Shaywaal Media, dhowr barnaamij oo tus waan ka samaynay ku saabsan fadeexada iyo kufsiga iyo xumaantada loo geysta haweenka Soomaaliyeed, hadday noqoto dhanka siyaasadda iyo hadday noqoto dhanka kaleba. Siyaasadda xataa waa lagu kufsadaa gabdhihi runtii marka laga hadlo. Marka Kufsigu oma yaraa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa jirtay barnaamij halkan aan kasii daynay oo runtii dadku linkigan waan usoo gelinaynaa oo aan kaga hadlayno taariikhda kufsiga iyo inuu wax ahaa wax soo jiri jiray oo maxaa la yidhahdaye wax igu cusub inuusan ahayn. Marka kolley dadku halkaasi ka daawan karaan. Annaga ahaan marka barnaamijka waxaan u samaynay inaan ku garab istaagno cid kasta oo dulman. Haweenka Soomaaliyeed waxay ay ku dulman yihiin iyagoo qurbo jooga ayay gabadhii waxay noqotay target dadkii banaanka. Maxaan saa u leeyahay? Gabadhii hadda jilbaab bay qabtaa, banaanka u baxaysaa, cunsuri walba wuu arkaa inay gabadhii Muslim tahay oo easy target bay noqonaysaa si fudud.
Aad iyo aad.
Marka dhibkaasi iyagoo haysta ya haddana waxaa inoo yimid internal mid gudahii ahoo gabdhihii dulmigii ay banaanka ku qabeen baa waxaa loogu daray dulmi kale oo ah kufsi, cadaadis, iyo in la fadeexeeyo oo inta video laga duubo uu nin yidhaahdo, "Maxaa iga galay aniga? Waa hadday i diiday waan fadeexaynaya." Dadku inta badan marka waxay fiiriyaan oo qiil oga dhigay, maxay iyadu saa u samaysay gabadhii, maxay isu qaawisay? Oo fiiri problemka ka jira society-geena.
Waa blaming the victim.
Waa Blaming the victim. Marka dhibaatooyinkaasaa jira. Innaga marka rag ahaan marka Fu'aadna kolley waan u dayn isagana. Waan ka gaabinay runtii. Waxaa weeyaan haweenku waa lafdhabarto bulshada Soomaaliyeed intii lasoo qaxay, intii ka horreysay. Waxaa wayna dhaleen, waan dhalnay, intaa waa lagu celceliyaa waxaas oo dhan. Laakiin runtii waxaa loo baahan yahay action. Gabdhihii qof walba uu dhihi karaa, "War gabdhaha hala daayo, war gabdhaha," laakiin haddaad adigii iska bilaabin oo aadan soo qabanin kii dulminaya gabdhaha, oo aadan soo qabanin kii maxaa la yidhahda gabdhaha fadeexeynaya oo farta ku fiiqin, walaalka ha ahaado, kii ku dhalay ha ahaado, Haddaadan samayn waxba marka raggii waxaan u baahan nahay action. Dhalinyarada Soomaaliyeed, raggii ragnimadii inaan la soo noqono. Waxaad moodaa hadda raggeennii inuu qiimo beelay markii timaado gabdhihii la difaaci jiray, la qiimeyn jiray, korka loo qaadi jiray. Gabar Soomaaliya nin ma fiirin jirin waagii hore.
Waxa weeyaan horta arrintan mar badan aan ka hadalnay, sida hadda aad adiga qeexdayba. Wax walba oo dhaqaaqana dee meesha uu ka dhaqaaqa qof unbaa ka dhaqaajiya. Waxaan isu bahaysanay ama waqti walba aan uga hadalnana waa inaan dee wax uun kusoo kordhino dhibaatadan haysata dumarka Soomaaliyeed, kufsigan iyo tacadigan lagu hayo. Dee waxa geysanaya ama dhibkan keenayana kolley bini'aadanka garaadkooda ma sino, raggoo idil ma sino, raggoo idil garashadooda ma isku meel kuma shaqayso, way kala garasho duwan yihiin. Marka kolley nin garasho gaaban unbaa aniga kolley ahaantayda aan isleeyahay ficilkan, ficiladan, dhibaatadan imaanaysa inuu mas-uul u yahay. Laakiin sidee wax looga bedeli karaa ninkii isaga ahaa ee dhibkan iyo culeyskan iyo dhibkan ku keenaya dumarka Soomaaliyeed? Sidee wax looga qaban karaa? Waa inaan gacmaha isqabsano, waa inaan tusno bulshada meel walba ay joogto. Maraykanka, qaaradda Maraykanka oo keliya ma aha, waa adduunka idil weeyaan. Waxa ugu daranba dee waxa weeyaan waa wadankii, wadan gudihiisa weeyaan. Waxayse cadaalad ku haysanin. Waxa sida aan marar badan ka hadalnay, intay guurtida u fadhiisato, go'aan intay qaataan, shilmaan ay qaataan, meesha haddana laga kaco aan bogsanaynin. Waxa weeyaan waa waxa dhibka ugu weyn waa wadankii gudihiisii. Marka waxaa loo baahan yahay inaan bulshada tusaale u noqono oo aan tusno dhibkan meeshuu ka imanayo, qofkan dhibkan geysanaya inuu u baahan yahay in cadaalad la horgeeyo, qofkan dhibka geysanaya inuu u baahan yahay in bulshada laga dhex saaro oo laga midab takooro, bulshada laga ogaado. Haddii aan laga hadlin oo aan la tusin oo dadkii aan la tusin, qofkii wuxuu noqonayaa qof normal ah oo sidiisii ah oo bulshadii marba ficil cusub oo dhibkii hore u geystay oo kaleeta ah keenaya. Marka kolley annagu waxaan leenahay talo wadaag, inaan talo bulshada la wadaagno, inaan bulshada tusna meesha dhibka uu ka jiro. Waxaana jecelnahay ama waqti walba aan bulshada kusoo dhaweynaynaa in ay, maxaa la oran jiray, wixii ra'yigooda iyo fikradooda ay nala qaybsadaan, taayadana ay qaataan, maxaa la oran jiray, wax alaali wixii ay bedeli karaanna ay bedelaan, oo aan weliba aan jecelnahay waddan gudihiisa inay ka dhashaan dad sideenoo kaleeta ugu, maxaa laga oran jiray, dhaqdhaqaaqaya Ugu dhaqdhaqaaqaya arrimaha dumarka.
Ka hadlaya arrimaha, nacam.
Sababtoo annaga wixii hadda hadalkeennii ama maxaa la oran jiray waxtarkeennii banaanka aan la joognaa, laakiin dad gudaha jooga loo baahan yahay oo waxaan qayb qaata. Waana jecelnahay, waana soo dhaweynaynaa haddii ay jiraan inay nala soo xiriiraan, ay annaga ay link nala noqdaan si aan u noqono, maxaa la oran jiray, Dad waxii wada wada oo fikradooda isku meel ay u socoto.
Dad wada wada wixii. Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin. Hadalkaagii intaan su-aasheeda labaad u gelin, waxaan ka dhex qaatay, Cabdiraxmaano, inaad tiri dumarku waa lafdhabartayadii, dumarku waa aragtay 30kii sano lasoo dhaafay, saasaa la yidhaahdaa. Mararka qaarkood dumarka lafdhabarti weeye, la-aantood maana socon. Waxaan u arkaa sasabaad anigu. Waxaan idhaahdaa hanugu sasabinine oo sasabaadaas naga joojiya. Waayo hadday dumarka lafdhabarti yihiin oo iyagu lagu soo taagnaa 30kii sano lasoo dhaafay, haddaba maxaa keenay sababta in la silicdiliyeeyo, in la dhibaateeyo, in maaragtay dumarkii la kufsado, saqiirkii la kufsado, tii weyneed la kufsado, tii mid la sheekeysanaysay oo ninkii maanta sheeko wadaag ay ahaayeen berri markay kala haraan uu video uu ka duubay iyo musawir xun oo qaab daran uu dibadda soo dhigo? Maxaa keenay haddaanu nahay lafdhabartii, haddaanu nahay wanaagaad naga sheegaysaan, waanu dhalnay, wayna dhaleen, intaas nalagu sasabayo? Waxaan nidhi mid doonayna sasabaadda naga daaya haddiidan kasoo baxaynin siday ahayd. Maxaa ka leedahay taana?
Waxaan ka leeyahay waa run weeye. Intaa sheegtayba absolutely waa sax. Anu marka waxaan kula talinayaa gabdhaha walaalaheena. Soomaalidu waxay tidhaahdaa birimageydo, birimageydada ma taqaanaa?
Yes, si fiican.
Birimageydadu waa waxay badanaa dadku u isticmaalaan dhallaanka iyo haweenka. Haweenkeena Soomaaliyeed birimageydo way ka xoog badan yihiin. Yacni yes, dad markii dagaal iyo waagii hore way mogta, laakiin haddan joognaa, qarni cusub baa lagu jiraa.
Haddan joognaa.
Waxaa la rabaa haweenka Soomaaliyeed ay iyagu movement sameeyaan, gacmaha isqabsadaan, aysan u ogolaanin in ay noqdaan dad lagu dul socdo. Hadda matalan gudihii markaad fiiriso, haweenkii wax walba waxaad moodaa inay raggii ka sugayaan, marti inay u yihiin oo kale.
marti
Marka inay joojiyaan in iyaga laftirkooda ay victims ka dhigaan oo iyagii ay gartaan awoodda ay leeyihiin, sababtoo ah hadda qurbaha markaad joogto, saameynta siyaasadda adduunka markaad fiiriso, Maraykanka keliya haddaad fiiriso, iska badaa meelaha kale, saameynta ugu weyn haweenkaa iskale.
Aad iyo aad.
Shan lix ma sheegi karo, ma soo farahayga kuma tirin karo gacmahayga Way fara badan yihiin saameynta ay ku leeyihiin Maraykanka. Waxay ku tusinaysaa saameyn intaa la eg, impact noocaas oo kaleeta ah inay gudihii ku yeelan karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan, Wada shaqeeyaan, movement inay sameeyaan.
Wada shaqeyn.
Don't wait for anybody. Hadda kadib inay dad sugaan maaha, waa inay iyagu gacmaha isqabsadaan, hore u socdaan.
Ah, nacam, martiyaanan loo ahaanin weeyaan.
Marti Way ka wen yihiin martida.
Dhinac walba haddaad eegto, hadda gudaha xataa haddaad eegto, wadankan aan hadda anagu ku noolnahay, waxaanu leenahay masaajid. Masaajidii boardka xataa dumar qofa kuma jirto, waa sidaan wada ognahay. Lacagta ugu badan oo investmentigana waxaa bixiya dumarkii. Marka mar walba waxaan idhaahdaa, we need to put our money where our mouth is. Haddii dumarkoo dhan ay joojin lahaayeen fundka iyo lacagta ay bixiyaan, ay dhihi lahaayeen haddaanan miiskan sponsorayno, haddaanan anagu qayb ka ahayn taladiisa, dee sponsori mayno. Waxaan sponsorayaa anigu meel kale oo aan qayb ka ahay oo taladii la igu tixgelinayo oo la ii aqoonsan yahay inaan ahay the sponsor. Hadda aniga hadduu organization ama company uu sponsoro, waxay iga sugayaan inaan ka qayb gasho ama xataa magacoodii sheego, weyneeyo bay iga sugayaan, soo ma? Any company oo hadda na sponsora ka waran marka hadday dumarka yihiin kuwa dahabkooda iibinaya wax walba, haddana aanan qayb dhanna aanan ku lahayn tala goyntii wax la yidhahdo. Waxaan ka hadlayaa adduunkii horumaray, qarnigan aanu hadda joogno, 2020. Marka wadankiina bal maxaad ka sheegi haddaana halkan xataa aan nalaga ogoleen? Marka howl badan baan isleeyahay ragga waanu uga baahannahay. Marka idinku sideebaad isleedihiin xataa tan inta ah waad uga qayb qaadan kartiin oo dumarkii investmentiga ayagaa sameynaya, iyagaa dhalaankii sida, ayagaa meel walba taagan, raggii ayagoo noo sheegaya inaanu nahay powerful batiinsan? Yes, anagu downkeena waa inaan qaadano, waa inaan anagu horta noqono hal number one. Waanu ognahay oo tafraaruq baa iska jira, dee mar walbana lagama weynayo, way dhacdaa. Laakiin at the same time waxaan u baahannahay solidarity in oo nalala soo istaago oo raggayagii wiilashayadii nasoo garab istaagaan. Garab istaagu inuusan hadal noqonin oo markii haddaan idhahno war masaajidka waxaanu doonaynaa qayb inaan ka noqono, inaad garabkayga soo istaagtaan oo tirahdeen war waa dumarku waa saxan yihiine, war gabdhaha hala siiyo, dee labadooda kursi hala siiyo, lix kursi weeyaan, inaad tirahdeen oo kale. Marka idinku seebaad tii halkan kow aan uga wada bilaabi karnaa, tan dee wadankiiba ha noo dambeysay, sida aad dumarka u garab istaagtaan?
Ubaxaad baad mahadsan tahay. Su-aashaasna waa su-aal aada qiimo u leh. Maxaa la oran jiray horta, su-aashii hore Cabdiraxmaan aa weydiisay markaan dib u noqdo oo dee waxa dhibaatadan geysanaya ama dhibka dumarka u geysanaya inay rag yihiin, waxay dhibaataynayaan inay yihiin dee maxaa la oran jiray dadkii loogu yeeri jiray birmageydhada, sida Cabdiraxmaan uu sheegay oo kale, dadkaas oo ay kamid yihiin sida caruurta, dumarka, dhakhaatiirta, macallimiinta, dadka bulshada waxtarka u leh. Dadka bulshada waxtarka u leh aa la isku wada dhahaa. Maxaa la oran jiray horta, qofka cunug yar oo 4 sano ama 3 sano ka yar kufsanaya, kufsi u geysanaya, waa nin la wadaaga magaca ragga, laakiin garashadii iyo caqligii uu raggu lahaa ma wada laha horta. Horta dumarka Soomaaliyeed oo dhan waan ka raaligelinaynaa waxuu nin noocaas oo kaleeta ah keenay in raggii Soomaaliyeed oo dhan ay maxaa la oran jiray ay eedii magac ay ku qaataan. Waanu ka raaligelinaynaa. Waana u taagannahay, waana garab taagannahay waqti walba dumarka in aan maxaa la oran jiray aan garab istaagno, dhibkooda aan ka hadalno, wax allaali wixii anaga dhankanaga ahay awood aan u leenahay bahda Sheywali Media ama dee ragga anaga nala garashada oo dhanba inaan maxaa la oran jiray marnaba aanan ka hakranin oo aan samayno. Midda labaad, su-aasha labaad waxay tahay midii hadda
Dalkii xagga ha ahaadeed, hadda gudaha xataa.
Halkan gudihiisa hadda maxaan waxaad ka dhawaajisay hadda ugu weyn ee muhiimadda waxay tahay hadda aan taaban karno waa dhinaca masaajidka oo kaleete iyo maxaa la oran jiray dee waa su-aal horta su-aal diiniya weeyaan. Su-aasha diinigan sideedaba ma wanaagsano in dee adigoon fadwo u haynin inaad intaa ku degdegto aad jawaab degdeg ah ka bixiso, aad ka waxayso. Laakiin waan isku dayeynaa inaan maxaa la dhihi jiray teeraano oo aan dabagalno wax allaale wixii door aad ka qaadan kartaan ee annaga aynu ku garab istaagi karnay aan isleenahay dumarka Soomaaliyeed xaqaas bay ku leeyihiin oo xaqooda dee waad u doodi kartaan oo waad ka hadli kartaan, inaana marnaba aan idinka hagrin oo idin garab istaagno oo waqti walba maxaa la oran jiray aan garabkiina noqono. Dhibka soo gaarayna waqti walba dumarka Soomaaliyeed waan ka raaligelinaynaa.
Waxaan rabay inaan
Anna hadalkii hal baan kala soo bixi lahaa. Go ahead.
Ha, maya, waxaan rabay inaan dhaho horta waxaa jirto wax diinta Waxyaaba waxaa jirta diinta ku saabsan oo hadda maaragtay masaajidka gudihiisa iyo tujinta iyo howlaha iyo wacdiga iyo waxna waa wax guud oo bulshada, masaajidka wixii faa'iido u ah dhisidiisa, hore uwadkiisa, barnaamijyadiisa. Taas dumarku ama malaynaya in loo diidayo inay wayba tahayba inay ka qayb qaataan oo la arko fikirkooda, sababta horta ciyaalkii iyagaaba hayaba
Aad iyo aad.
oo la rafaadsan. Marka inay masaajidka iyo programyadiisa in ay ku lahaadaan saameyn oo cod ku lahaadaan, dee haddaynan ku lahayn waa khalad, haddayse ku lahaynna waxaa weeye inaan usoo dhicinno wey oo la yidhaahdo way ka maqan yihiin ee hala soo gelin.
Aad iyo aad.
Marka taas tii kale culimada, waxyaaba culimada hoose taa culimada u dayna, laakiin tan guud ama malaynaya inay mataqaanaa inay tahay.
Maasha Allah. Anna qayb baan ku darsanayaa taa oo ah markii la yidhaahdo masaajid, horta waxaad moodaa in dadku ay baqaan inay xataa waxba yidhaahdaan.
Inay ka hadlaan.
Ka hadlaan oo Diin weeye.
Lama taabtaan.
May ogow, masaajidka waxaa jira diiniya wixii oo fidwo iyo culimmada in la weydiiyo, haddii salaadii la yidhaahdo, haddii diiniya la yidhaahdo, iyo waxaa jira programkii running programs masaajidka gudihiisa wax laga qabanayo, like ubadkii tacliintoodii, hadday noqoto masjidkii dadkii lagu xiriirinayay, hadday noqoto abaabulkii waxyaabihii, hadday noqoto Workshopska, hadday noqoto maxaa danta ku jirtaa oo rag iyo dumar iyo caruurba laga tashanayo.
Activities. Extracurricular activities.
Waxyaabahaasayto ma aha wax diiniyan soo hor istaagaysa. Haddii la yidhaahdo diinteenna wanaagsan oo dumarka aadka u sharaftayna, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam la tiiliyihiisi koowaad yuu ahaa? Ha, wuxuu ahaa xaaskiisii.
Xaaskiisa.
Marka haddii xaaskiisii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ahaa la taliyihiisi koowaad, dee maxaa u diidaya dumarka yagii inay noqdaan la taliyayaashii wadaadada, raggii masaajidka ka shaqaynayay? Marka taa nacam xoogaa arrin waxa weeye, horta subjectigaas maalin dhan baan xataa aan qaadan karnaa oon ka hadli karnaaba arrimaha saas oo kale ah, waayo waa in muhiim ay leedahay in laga qaybgeliyo dumarkii. Taasna waxay u gogol xaaraysaa in waxyaabo badan ay toosaan haddii dhinacaas aanu iska tiirino oo ay rug noo noqoto masaajidkii, dumarkiina ay ka yihiin rugnigii. Taa waxaanu ku keennay hadda lafdhabartii inay dumarku yihiin. Haddaan lafdhabartii nahay, meelihii aanu fangaraynaynay maxaanan qayb uga noqonay ku timid.
Ma waa sax.
Marka haddaan usoo noqdo su-aasha kale oo aan doonay inaan idinka weydiiyo arrimahan oo dumarka la dhibaateynayo, maadaama maanta programkeena taa uu ku saabsanaa. Gabar baa la dhibaateeyey, rag baa dhibaateeyey, saqiir baa la kufsaday, mid weyn baana la deynin. Intaa markay dhacdo, rag oday dhaqameedyo la yidhaahdo ayaa meel inta soo fariistaan bay wax ku qaybsadaan oo ku kala qaataan. Anigu waxaa laigu yiri, "Ubax, aad bay arrintaas hash, waa arrin adag, saas ha ku oran," baa laigu yiri. Marar badan baa waxaan iri waa dhiig miirato raggaas, waa dhiigiya cabyo. Waxaan iri kufsigay sugaan, kii la dilay sugaan, islaanta gablamaysay sugaan, labadii ninkii gabadha soo garaacay sugaan, si ay meel walba xaal inta uga qaataan ee iyaga u qaybsadaan. Taana maxay idinla tahay? Bal idinku ilmo rag baa tihiine.
Ma Ubax, horta waa mahadsan tahay. Kolley marar badan baan kusoo celiyey programka, waan kaga hadalnay. Taariikhdii markaan kaga hadlaynay yaa waxaan dadka u sheegnay in waxaan u sheegnay inuu jiray waagii hore gabadha markii la faraxumeeyo kadib dad baa markaa waa la ogaanaya, soo ma?
Sax.
Ninkii faraxumeeyey gartiisii baa la geli baa la oranaya. Oday waxaa loo yeerayaa markaa
oday dhaqameedyo.
Arrintii baa waxaa laga dhigayaa in la rabo in la xalliyo. Geed hoostii baa la tegi, odayaashaas iyagu waxay ku heshiini wixii maaragtay ay isdhihi karaan waa waxbaa la kala qaadan. Wixii horta cadaalad kama soo baxayso, kow, oo gabadha cadaalad ma helayso. Laba, ragga dhuuntaa intaa la eg waxaa weye wixii halkaa ka soo baxa waxaa laga yaabaa xataa in aysan gaarsiinin gabadhii dhibka loo geystay familkoodii.
gabadhii dhibka gaaray.
Marka waa dhibaato waa hore soo jirtay. Maxaad ka hadlaysaa waa hore? Hadda barnaamijkii ugu dambeeyey aan ka hadalnay waxaa jirtay magaalada Wajeer, waa North Eastern Kenya.
Si fiican oo la socdaa.
Sheekada laftirkeeda hadda aan ka sheekeynayna ka dhacday, gabadh inta la kufsaday kadib in mataqaanaa hoostii inta wax laga kala qaatay, gabadhiina la yiri meeshii maaragtay hooyadeed aan soo qaadan iyadoo dhulka ku galgalanaysa oo oynaysa.
Gabadha yar. ayadoo galgalanaysa waan arkay.
Waad aragtay videogaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka maxaa ka hadlaynaaba? Wax hadda dhacaya wey. Taa marka xalkeedu waxaa weeye dadkii in horta way yacni in aan looba ogolaanin waxaan la yidhaahdo guurti iyo hawsha. Fiiri, guurti markay xoolo la kala dhaca iyo markay dad meel isku diriraan iyo ha galaan howlahaas, laakiin markay dumarka timaado totally inaysan gelinba.
Oo loo isticmaalo cadaaladda dowladda meesha ka jirta.
Sax, lala istaago sharciga lala tago.
In faraha loo geliyo, ha, that's it. Ha. Waxaa intaa dhaafsan haddii la sameeyo oo familkaasi ogolaadaan, dee iyagaa dhibka iskale.
Ama maba qabato wey in la yiraahdo, soo ma?
Waa inaysa sababtaa tusaale u noqon kuwa dambe.
Maasha Very good.
Cabdiraxmaan, waa maxaa la oran jiray arrintan dee waa markii labaad aan kusoo laabanayno. Muhiimadda iyo meesha boogta ay ka qurunsan tahay waanu aragnaa. Odayaashan iyo maxaa la oran jiray qofkii dhibka geystay oo intii wax laga qaato la qarinayo, dadkii bulshadii aysan arkaynin, isagoo cadaaladdii aan la horgeynin oo wixii maxaa la oran jiray la kala qaatay uu haddana bulshadii usii qarsan yahay, oo qofkii dee intuu meel kala tago wixii rabo si uu dhibaatooyin kale uu geysanaya.
Dhibaatooyin kale geysanaya. Absolutely.
Marka talada ugu wanaagsan waa in qofkan uu cadaalad helo, qofkii dhibanahana cadaalad inuu helo, qofkana cadaaladda la horgeeyo, uu dee wixii dhibkii uu geystay maxaa la jiray mudankiisa u maro. Markaas unbaana la heli karaa in dhibkan uu maxaa la oran jiray sidan hadda uu yahay uu iska bedelo.
Ka bedelmo.
Ha, sababtoo ah qof aan cadaalad la helin, qofkii dhibanaha ahaa oo cadaaladii aan helin iyo qofkii wax dhibaateeyo dee xornimo magaaladiisa ku maraya, waxa weeyaan meeshaas wanaag mama jiraba. Marka always waxaan bulshada Soomaaliyeed kula talinaynaa in qofka noocaas oo kaleeta ah haddii bulshadii iyo dadkii uu ku dhex noolaa aysan maxaa la oran jiray qofkii cadaalad, qofkii dhibanaha cadaalad u baahnaa cadaaladiisa aan la siinin, qofkan aan meeshii u baahan meeshii rugtiiseed aan la geynin, inay bulshada aysan ka aamusin oo ay ka hadlaan oo ay wax tusaan qofka dhibanaha la tuso dadka.
Maasha Allah. Marka waxa weeye nacam, boogti meesha wax ka qorunsan yihiin horta yaanaan faashad dusha ka saarinay, waa in iyada la daweeyo.
Waa in iyada la daweeyo.
In oday dhaqameedka layska qabto oo sharciga lala tiigsado ninkii dhibaatada geysta si uusan dad kaleeto usii dhibaateynin. So arrintaas arrin wanaagsan weeyaan, waa arrin loo baahan yahay inaan kulligeena ka wada shaqeyno, soo ma?